Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Farmaajo iyo Rooble oo kulan foolka foola la isugu keenay, qodobo xasaasi ah ay ka wada hadlayaan labada mas-uul, shaqa joojintii Fahad Yaasiin, xilkii loo magacaabay Bashiir Goobe, xilka qaadistii wasiirka amniga gudaha iyo kiiska Ikraan Tahliil. Afartaasi qodob oo si weyn looga hadlayo kulanka Rooble iyo Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasanna markii ugu horraysay waxa uu ka soo horjeestay Farmaajo, isagoo ka codsaday in khilaafka uu joojiyo. Siciid Deni digniin culus ayuu soo saaray oo la xiriirta doorashooyinka dalka. Diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee Hirshabelle oo lasoo gabagabeeyey iyo ammaanka magaalada Jowhar oo si weyn loo adkeeyey. Madaxweynaha Somaliland oo xilalkii ka xayuubiyey sagaal mas-uul, kuwo kalena magacaabay. Iyo qaybta dambe warkeenna oon ku eegi doonno warbixin ku saabsan weeraradii Sebteembar 11, maxaa dhacay maalintaas iyo wixii ka dambeeyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Wararka laga helaya xarunta Villa Soomaaliya ayaa sheegaya inuu bilowday shir xasaasi ah oo lagu dhexdhexaadinayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday. Wadahadalladan ayaa waxaa garwadeen ka ah madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Lowreede lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in shirkan uu Rooble la tegay afar qodob oo ka mid a kuwa keenay khilaafka haatan kala dhexeeya Farmaajo. Wararka ayaa intaas ku daraya in ra'iisul wasaaraha uu u sheegay Laftagareen iyo Qoorqoor in lama taabtaan ay yihiin qodobadaasi, islamarkaana uusan ka tanaasuli doonin. Qodobadu waxay kala yihiin shaqa ka joojinta agaasimihii hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, in Bashiir Goobe uu yahay taliyaha kumeelgaarka ee NISA maadaama xilkaasi uu magacaabay Rooble, in wasiirka amniga gudaha uu yahay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo in kiiska Ikraan Tahliil ay baarto maxkamadda ciidamada qalabka sida oo loo gudbiyey xeer ilaalinta maxkamadaasi si cadaaladda loo horgeeyo dadkii ka dambeeyey kiiskaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday ayaa horey u aqbalay xilka qaadista Fahad Yaasiin, wuxuuse u magacaabay la taliyaha guud ee amniga qaranka. Farmaajo ayaa sidoo kale doonaya in si gaara loo xalliyo kiiska Ikraan Tahliil uuna bixiyo diyadeeda, sida uu shaaciyey Xasan Faarax oo sheegay inuu yahay adeerka Ikraan. Si kastaba, xiisada siyaasadeed ee ka dhex qaraxday Farmaajo iyo Rooble ayaa saameyn ku yeelatay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale geedi socodka doorashooyinka 2021. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa markii ugu horreysay ka hor yimid Farmaajo, isagoo ka codsaday in khilaafka uu joojiyo. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa madaxweyne Farmaajo ka codsaday in khilaafka la joojiyo. Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka codsaday in laga gudbo khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha waan la hadlay oo taleefon baan kula hadlay, waxaana ka codsaday in la joojiyo khilaafaadka. Khilaaf looma baahna hadda, sababtoo ah doorashaa la rabaa in la galo, iyadoo khilaaf jirin in la galaan rajeynaynaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo wareysi siinaya warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: waxaan rajeynaynaa in khilaafku joogsado, daadkuna doorasho xalaala ay galaan oo xaqa, ciddii ay dan u arkaan ay doortaan. Mar wax laga weydiiya sida khilaafka taagan looga gudbi karo ayaa waxa uu ku jawaabay: waxaa looga gudbi karaa in khilaafaadka la iska daayo, sida sharciga ama dastuurka uu qabanay in doorasho la galo. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inaynan la kala safan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay ka shaqeeyaan sidii dalkan ay uga qabsoomi lahayd doorasho daafuran. Waxaan ugu baaqayaa shacabka inay cid la safanin, laga codsado ciddii ishaysata, iyadoo heshiis la yahay oo madaxda qaranka iyo dalkuba ay heshiis yihiin in doorasho xalaala la galo, ayuu yidhi Cabdiqaasim Salaad.
Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaana intaa ku daray: "Sidaan hore uga barinay Ilaahay, haddana waan uga baryeynaa ummadda Soomaaliyeed inuu ka qaado culeys kastoo haysta, dhiibka muddada badanna soo haystay inuu ka qaado Ilaahay uga rajeynayaa, waana u duceynayaa," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Si kastaba, hadalka madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa imaanaya xilli khilaaf xoogan uu hareeyay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya xilli lagu guda jiro doorashooyinka dalka. Geesta kalena, Saciid Deni ayaa diray digniin culus oo la xiriirta doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa digniin culus u diray ciidamada ammaanka maamulkaasi iyo kuwa ka howlgala dalka. Dani ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sugidda amniga, isagoo uga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaana sidoo kale xusay in ciidamada Soomaaliyeed laga rabo inay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadaha isdiidan iyo muranada u dhexeeya siyaasiyiinta. "Ciidamada waxaan uga digay inay ku milmaan siyaasadda," ayuu yiri Dani, xilli uu ciidamo ka tirsan kuwa Puntland kula hadlayay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay ciidamada inaysan u kala eexan xubnaha musharaxiinta ah ee u tartamaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadalkan ayaana kusoo aadayay xilli haatan dalku uu ku jiro xaalad adag oo kala guura iyo sidoo kale doorashooyinka guud oo iskugu jira midda baarlamaan iyo ta madaxweynaha. Si kastaba, horey musharaxiinta mucaaradka ayaa uga digeen in ciidamada qalabka sida loo adeegsado arrimo siyaasadeed si ay u farageliyaan doorashooyinka dalka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Diiwaangelinta musharaxiinta aqalka Hirshabeellena waa la soo gebagabeeyey. Ammaanka magaalada Jowharna si aada ayaa loo adkeeyey. Magaalada Jowhar ayaa labadii cisho ee lasoo dhaafay waxaa ka socotay diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo toddobaadkan uu dooranayo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida ku xusan jadwalka uu soo saaray guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedkaas. Musharaxiintan u tartamaysa sideedda kursi ee senatarada aqalka sare oo ka badan min laba xubnood waxa ay diiwaangelintooda bilaabatay Khamiistii. Musharaxiinta ayaana qaateen shahaadada muujinaysa in uu ka gudbay shuruudaha la hordhigay, waxayna fursad u heli doonaan in maalinta beritaa ay hortagaan baarlamanka. Kuraasta senatarada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay musharaxiintu ku bixiyaan dadaal xoogan, maadaama dadka ku loolamaya ay badan yihiin. Kala xudxudashada xildhibaanada codeynaya ayaana ka socota magaalada Jowhar. Hirshabeelle waa dowlad goboleedka keliya ee soo gudbiya musharaxiin ka badan min laba ruux oo ku loolamaysa kursi weliba oo ka mid ah sideedda boos ee senatarada aqalka sare. Kursiga toddobaad oo keliya ayaa loo gooni yeelay inay ku tartami doonaan haween keliya, halka kursiga sideedaad rag iyo dumar ay u furan yihiin, maadaama liiskan ay ku wada jiraan saddex haweena iyo saddex raga. Dhinaca kale, ammaanka magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa si weyn loo adkeeyey, halkaas oo lagu wado in dhowaan ee ka dhacdo doorashada xubnaha aqalka sare ee maamulka Hirshabeelle. Ciidanka booliska ayaana howlgalo lagu xaqiijinaya ammaanka ka wada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar, kadib markii dhowaan lagu dhaawacay qarax bambaano xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa la sheegay in laamaha ammaanka uu ku amray xaqiijinta ammaanka inta ay socoto doorashada. Hogaanka sare ee booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ciidamada ku hoolan sugidda amniga magaalada Jowhar u soo jeediyeen in ay dhaqangeliyaan awaamiirtii kasoo baxday kulankii ay ka yeesheen adkeynta ammaanka. Saraakiisha booliska Hirshabeelle iyo kuwa gaarka u tababaran ee federaalka ayaana si joogta ula socda howlgallada iyo baarista ciidamada ammaanka ee ka wadaan xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha booliska Hirshabeelle ayaa ciidamada ku adkeeyey inay dhaqangeliyaan qodobada kasoo baxay shirkii amniga, maadaama Jowhar ay ka dhaceyso doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya maalinta Isniinta oo toddobaadkan gudihiisa ah. Hirshabeelle waxa ay joojisay in hubka lagu dhex qaato magaalada Jowhar. Isku socodka gaadiidka ayaana meelaha qaar la joojiyey. Ciidamada ammaanka waxa ay jareen wadooyinka xaafadaha ay degan yihiin musharaxiinta, guddiga doorashada iyo xubnaha muhiimka ah ee dowlad goboleedkaasi ka tirsan.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu xilkii ka qaaday sagaal mas-uul, kuwo kalena waa uu magacaabay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne ku sameeyey xilka qaadis, isbedel iyo magacaabis ku aadan xubno ka mid ah xukuumadda. Wareegtada kasoo baxday xafiiskiisa Muuse Biixi ayaa waxay u qorneed: ujeedo xilka qaadis. Ku socota Axmed Ciige Maxamed Geedi, gudoomiyihii hore ee gobolka Hawd. Ku socota Axmed Cismaan Xasan Cilmi, gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag. Ku socota Axmed Xasan Cabdi Carwo, agaasimihii guud ee hore ee Bangiga Dhexe. Ku socoto Maxamed Sheekh Faarax Cumar, gudoomiyihii hore ee guddiga maamulka hay-adda dekedaha iyo Free Zone. Ku socota Abiib Xamuud Jibriil, xubin hore guddiga maamulka sare ee DP World. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaran ayay dabcigiisu tahay in uu meerto noqdo oo haddaba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaasi daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaaday xilkii aad hore uga hayseen qaranka, ayaa lagu yidhi. Ujeedo magacaabis. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoonta, kartidooda, waayo aragnimadooda, markaan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansada, buu yiri, in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan. 1, Maxamed Cilmi Axmed Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. 2, Maxamed Diiriye Xeed Nuur, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh. 3, Maxamed Cilmi Xuseen Axmed, gudoomiyaha gobolka Sanaag. 4, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, gudoomiyaha gobolka Hawd. 5, Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Xujaale, gudoomiyaha gobolka Togdheer. 6, Mukhtaar Cabdi Quule Maxamuud, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe. 7, Saciid Shukri Xuseen Cali, gudoomiyaha guddiga maamulka hay-adaha dekedaha iyo Free Zone. 8, Axmed Xaaji Daahir Cilmi Ducaale, xubin guddiga maamulka sare ee DP World Berbera. 9, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi Muuse, xubin komishinka xuquuqul insaanka qaranka. Si kastaba, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa baryihii ugu dambeeyay waday isbedelo uu ku sameynayo xubno ka tirsan maamulkiisa, isagoona qaarkood xilalkii ka qaaday, kuwa cusubna kusoo daray xukuumadda Somaliland. Lama oga waxyaabaha xilligan keenaya isbedelada iyo magacaabista badan uu wado Muuse Biixi, hase yeeshee dadka qaar ayaa ku macneeyey maadaama xilheyntiisu gabagaba tahay inuu haatan uga faa'iideynayo xubna ay si aada iskugu dhowaayeen. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan weeraradii September 11, maxaa dhacay maalintaasi iyo wixii ka dambeeyaba. Maalin Talaadaha 11-kii Setembar 2001-dii, rag ismiidaamiye ayaa xoog kula wareegeen diyaarado kuwa rakaab ah oo Mareykanka u lahaa, waxaana diyaaradahaasi ay ku dhufteen laba daaradood oo dhaadheer oo New York ku yaalay, halka kumanaan qofna ay ku dhinteen weeraradaas. Weerarkaasi ayaa weli ah kii ugu xumaa ee qarniyadan dhaca, ma ahan Mareykanka oo keliya, balse caalamka oo idil. Maxay ahaayeen bartilmaameedyadu? Afar diyaaradood oo kuwa rakaabka ah oo maraya bariga Mareykanka ayaa waxaa afduubtay koox raga. Kadib waxaa loo adeegsaday sidii gantaalo waaweyn oo la hago si ay ugu dhacaan dhismayaasha taariikhiga ah ee New York iyo Washington. Laba ka mid ah diyaaradahaas ayaa lagu dhuftay daarihii mataanaha ah ee ganacsiga ee ku yaalay bartamaha New York. Diyaaradda koowaad ayaa ku dhacday daarta dhanka waqooyi xigta saacaddu markay ahayd 8:46 waqtiga New York. Tan labaadna ayaa lagu burburiyey daarta dhanka koonfureed xigta saacaddu markay ahayd 9:03. Dhismayaasha ayaa waxaa qabsaday dab, waxaana ku xanibneen dadkii saarnaa dabaqyada sare. Qiiq ayaa isqabsaday guud ahaan magaalada. Wax ka yar 2 saacadood ayaa labadii dabaq oo 110 biyaano ka koobnaayeen ku burbureen kuna basbeeleen. Waxay ka tageen boor sida daruurihii cirka isku shareeray. Diyaaradii saddexaad ayaa abbaaro 9:37 ku burburtay dhanka galbeed ee wasaaradda difaaca Mareykanka ee Pentagonka, kuna taala bannaanka magaalada caasimada ee Washington DC. Diyaaradda afaraad ayaa abbaaro 10:03 ku burburtay dhul bannaan kadib markii rakaabka diyaaraddu ay wax iska caabina sameeyeen, waxaana la rumaysan yahay in ragga wax afduubtay ay doonayeen in ay weeraraan dhismaha Capitol ee Washington DC. Imise qof ayaa ku dhimatay weeraradaasi? Dhammaan 2977 qof oo aysan ku jirin 19-kii qof ee diyaaradda afduubtay ayaa ku naf waayey. Dadkaasi intooda badan waxa ay ku dhinteen New York.
Dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii saarnaa afarta diyaaradood oo 246 qof ahaa ayaa ku dhinteen. Daarihii mataanaha ahaana waxaa ku dhintay 2606 qof. Xarunta Pentagonka waxaa ku dhimatay 125 qof. Qofkii ugu da-da yaraa ee ku geeriyooda weeraradaasi waxay ahayd gabar 2 jir ah, taas oo mid ka mid ah diyaaradaha kula geeriyootay waalidkeeda. Qofkii ugu da-da weynaa waxa uu jiray da-da 82 sano jir, kaas oo diyaarad kale la saarnaa xaaskiisa. Markii diyaaradii koowaad ee qaraxday, dad lagu qiyaasay 17,400 ayaa ku jiray gudaha dhismayaasha. Daartii xigtay dhanka waqooyi qofna kama badbaadin dadkii ku jiray dabaqyadii ka sareeya halkaa ay diyaaraddu kaga dhacday, balse daartii koonfureed waxaa dabaqyadii sare ka badbaaday 18 qof. Dadka weeraradaasi ku dhintay ayaana kasoo kala jeeda 77 dal, waxaana sidoo kale ku dhintay 441 qof oo New York kasoo gurmaday. Kumanaan qof ayaa ku dhaawacmay, iyadoo dadka qaarna ay markii dambe xanuunsadeen, waxaana dadkan ka mid ahaa dadkii dabdamiska oo goobta ku sumoobeen. Yee ahaayeen dadkii weerarada qaaday? Shabakada xagjirka ee Alqaacida ayaa weeraradaasi kasoo qorsheysay dalka Afghanistan. Alqaacida oo Osama Bin Laden oo hogaaminaya ayaa Mareykanka iyo xulafadiisa ku eedeeyeen inay dagaal ka wadaan caalamka Islaamka. 19kii qof ee diyaaradda afduubtay ayaana ka koobnaayeen saddex kooxood oo kooxdiiba ay ka kooban tahay shan qof, halka hal koox kalena ay ka koobneed afar qofood. Kooxda afarta ah waa kuwii afduubtay diyaaradii iskeeda u burburtay oo dadkii saarnaa iska caabinta sameeyeen. Koox kasta waxaa ku jira hal qof oo loo tababaray sida diyaarad loo wado, waxayna wax ku barteen iskuulada Mareykanka. 15 ka mid ah dadka diyaaradda afduubtay ayaa kasoo jeeda Sacuudiga, laba waxa ay kasoo jeedeen Imaaraadka Carabta, midna waxa uu dhashay Masar, halka mid kalena uu dhashay dalka Lubnaan. Sidee Maraykanku uga jawaabeen haddaba weeraradaasi? Muddo bil ka yar weeraradii kadib ayaa Madaxweyne Bush waxa uu duulaan ku qaaday dalka Afghanistan, isagoo gacan ka helaya isbaheysi caalamiya si loo dabarjaro Alqaacida loona soo qabto Bilaadin. Si kastaba ha ahaatee, laguma guuleysan in lasoo qabto Usama Bilaadin wixii ka horeeyay 2011kii, markaas oo uu Maraykanku ku dilay dalka Bakistan ninkii la sheegay inuu qorsheeyo weeraradii 11 September 2001dii. Khaalid Sheekh Moxamed ayaa 2003dii lagu xiray Bakistan, waxaana markii dambe lagu xiray xabsigii weynaa ee Maraykanka, halkaas oo uu weli ku xiran yahay sida la sheego. Alqaacida weli way jirtaa, meelaha ay ku xoogan tahayna waxaa ka mid a dalalka saxaraha ka hooseeya, walow xubno ka tirsan ururkaasi ay weli ku sugan yihiin Afghanistan. Ciidamada Mareykanka ayaana sanadkan aanu ku guda jirnay iskaga baxay Afghanistan, halkaas oo ay ku sugnaayeen ku dhowaad 20 sano, arrintaas oo keentay cabsi ah in mar kale ay shabakadaasi xagjirka ah soo laba kacleyso. Maxaa ka dhashay 11kii Setembar haddaba? Ammaanka duulimaadyada caalamiga ayaa la adkeeyey sanadihii ka dambeeyey weerarkaasi. Mareykankana waxaa si gaara loo adkeeyay ammaanka garoomada iyo diyaaradaha. In ka badan 8 bilood ayay qaadatay in la nadiifiyo goobtii ay ku dumeen diyaaradihii mataanaha ahaa. Madxaf lagu xasuusto dadkii halkaasi ku naf waayey ayaa goobtaasi laga dhisay, waxaana mar kale la dhisay dhismayaashii oo naqshad tii ka duwan loo dhisay. Dib u dhiska xarunta Pentagonka ayaa qaadatay ku dhowaad sanad, waxaana shaqaaluhu xafiisyadoodu kusoo noqdeen bishii Agoosto sanadkii 2002dii. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warbixintan oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helaa wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.